Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale mar kale soo dhawaada. Sa arki kartaan, muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa ama ku saabsan yahay gebi ahaanba certificate-ka iyo sida loo design gareeyo, weliba certificateska kuwa modernka ah. Kuwii hore oo arki jirteen oo iskuulada iyo badanaa markii dad qofka uu dhameeyo la siinayo kaleeto iyo xarumaha kale waxbarashada. Marka inta badan certificate-ka labaa loo kala saaraa. Qeybna waxaa la dhahaa transcriptiga oo maadooyinka iyo qofka wuxuu qaatay ayaa lagu qoraa. Qeybna waa hordhac oo ama tusaale kale qof hal maado yar oo qaato ama course yar ama diploma kale oo qaatay marka shahaado laga siinayo kaleeto, ama tusaale kale meel oo seminar oo kale markuu ka qayb galo shahaado la siinayona way jirtaa. Marka certificate of completion ayaa loo yaqaana inta badan. Marka inta badan shahaadooyinkaas qaabka loo sameeyo inta badan is arki kartidba, Google-kana waa laga fiiriyaa qofka oo tusaale oo kaleeto exactly qofka meesha waxaa dadka kale waxay sameeyaan ma sameynaysa, laakiin xog un waxoogaa ka qaadanaysaa qaabka design-ka iyo waxaas ayaa ka qaadanaysaa. Inta badanne waxaa la isku dayaa in maskaxdaada adeegsatid oo adi aad design gareysid. Marka muuqaalkan gebi ahaanba wuxuu ku saabsan yahay qaabka u design gareynay iyo meelaha ay muhiimka tahay inaad iska fiiriso, oo ugu horeyso warqadda aad isticmaalaysid, A4 ama B4, labadaas badan shahaadooyinka lagu bixiyaa. Hadda aniga A4 aa isticmaalaynaa, iyo waxyaabaha muhiimka ah oo inay kamid noqdaan ama inay shahaadada ku qornaata laga rabo. Waxaa ugu muhiimsan kow ina magaca xarunta bixinaysa ay ku qoran tahay ama logodeeda iyo qofka shahaadada la siinayo. Iyo waxaa kaloo muhiim ah, maxaa la dhahaa, shahaadada waxa ay tahay, macnaha waxa qofka uu qaato waxa ay tahay shahaadada nooceeda, date-ka. Waxaa kaloo muhiim ah referencega. Waxaa kaloo muhiim ah qofka saxiixa ugu dambeeya iskale oo shahaadada yani gacantiisa kasoo bixiyso, hadduu yahay managerka ama qof kale oo nooc kale ah oo yani oo arrintaas un sababteeda lahaa lagu qaatay. Guud ahaan inta ugu muhiimsan. Marka fiirso muuqaalka guud ahaan, dhameyso. Waxa waaye waxaan isku dayi doonaa shay kasta oo aan sameynayo inaan shortcut isticmaalin oo directly kugu tuso. Haddaa copy sameynayo, haddaa paste sameynayo, paste in place, paste in front, paste yani iyo wixii lamidka. Tusaale kaleeto marka adeegsanayo kaleeto, markaan jarayo kaleeto iyo wax kasta oo ku saabsan, yani markaa tusaale kaleeto aan isticmaalayo eyedropka, sida colorada u qaadanayo iyo wixii lamidka, yani waxaasoo dhan markaa isticmaalayo. Tusaale shay kasta oo isticmaalayo, tool kasta, waxaa isku dayi doonaa inaad toos u isticmaalo oo xoogiisa. Mar qaar haddaa mar isticmaalo, mar kale waa laga yaabaa inaan shortcut isticmaalo, laakiin inta ugu badan shortcut ma isticmaali doono. Marka si fiican ula soco muuqaalkan, dhameyso. Waxaan u maleynayaa inaad ka heli doontaan. Marka soo dhawaada, muuqaalka like saara, channelka subscribe saara. Maalin wanaagsan. Muuqaalkan si fiican u daawo.